Su-aasha maanta wuxuu leeyahay qofkani: ilmaha muslimka ah markuu saqiiro jannada ayuu galaa oo si toosa u galaa, ee ilmaha gaalka la mid miya? Su-aashaa jawaabteedu waa haa. Ilmo kastoo isagoo yar dhinta, awlaadulmushrikiina waa khadamu ahliljanna, jannada dadka u khidmeeye wildaanta ah weeye. Ereygaana nabigu ka sugan yahay sala allahu aleyh ali wasalam inuu yidhi carruurta awlaadulmushrikiina waa khadamu ahliljanna. Axaadiid iyo turuq badan bayna kaga sugan tahay. Saas darteed ilmuhu hadduusan qofku qaan gaadhin, dembi iyo sabab loo cadaabo ma laha. Haddana tabac dad waalida oo uu raaco oo uu janno ku gala ma laha, oo thawaabkeeda ahluljannaha thawaabkeeda mudan ee naciimka la siinayo uu ku noqdo. Haddana markii dadkii la yidhahda fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri, fariiqun fi ljannati buu ku jiraa, waa ku nicmaysanaya, waa ku raaxaysanaya. Haddana khadam bay ka yihiin dadkii ahlul iimaanka ahaa bay u khidmaynayaan jannada dhexdeeda. Wabillahi towfiiq.